Mar aan Yaman joognay, waxyaalaha mar walbaba aan maskaxdeeda ka goyn, Yaman 2000 iyo waxay ahayd 8-dii, dhinac waxaan ku booqannay isbitaal. Marka ninka Yamani uu ahaa, nin culumaah uu ahaa, waxaa ku dhacay shalalul acdaa, xibnaha dhanaa shaqadii joojiyeen, hal far ma nuuxsanayso, hal far ma nuuxsanayso, shalalul acdaa ku dhacay, baraalisuu noqdo. Marka xaalkaaga ka warran aan ku niri. Markaasu wuxuu yidhi laba arrimood haddii Ilaahay, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, uu ii fasixi lahaa fartaasi inay ii nuuxsato, wax kale ma rabeen, halkaas far inay ii nuuxsato haddii Ilaahay ii fasixi lahaa oo Ilaahay ii caafin lahaa. Waxaan nidhi marka fartaas maxaad ula jeedaa? Fartaas maxaad ula jeedaa? Xubnuhu way badan yihiin. Wuxuu yidhi qofka ii khaadumaynaya oo isbitaalka igu caawiyo, igu saacida, mararka qaara waxa i cuncunaysuu yidhi meel aan kala xishoodo inuu ii xoqo, sida dabadii oo kale wuu yidhi, dabada meesha ay duleeshoo kale ayaan cunaysa, markaasaan kala xishoodaa inaan idhaa dabada farta geliye ii xoq. Waa arrin i haysatuu yidhi oo culays. Midda labaad, musxafka Qur'aanka waan ku rogrogan lahaa yuu yidhi, Qur'aan horteeda inta lasoo dhigo ayaa saas ugu gedisan lahaa yuu yidhi, oo dadka kuma dhibeen musxafka ii gediyan. Qiimaha caafimaadka uu leeyahay iyo waxa adigu aad haysatid, xubnahaagii oo dhanaa kuu shaqaynay kulligood, haddana waa dayacaysa, waxaan macno lahayn eed ku dayacaysa. Weligay ma halmaamo ninkaa hadalkiisii, yaa halkaas far haddii Ilaahay ii fasixi lahaa inay dhaqdhaqaaqdii. Waa nicmo Ilaahay. Ma xasuusanaysa hadda waxba, maanta hore waxbaad iska xogxogi meeshaad rabto, hoos iyo koraad iska xogi, laakiin macna hadda kulama laha, kuma qiimaysna. Hadda markii lagaa qaado ayay cirkaas kaala weynaan xogiddii. Hadda xogidda annaga macnana lama laha, kor iyo hoos meeshaan iska xoqayno maba u malaynaba wax weyn inay ku fadhiyaan, laakiin dadka waayaa og, dadka waayey ayaa og.
Walidaalika culimmadu waxay sheegaan sida Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala, sheekh la dhihi jiray Samnuun ibnu Xamsata. Samnuun ibnu Xamsa fii kitaabi Ixyaa'i Culuum iddiin ayuu qisada ku sheegay Ghazaali. Samnuun ibnu Xamsa sheekh la dhihi jiray oo muxib ahaa, oo dadka muxibiinta ah oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tegey oo fanahaba Ilaahay uu gaarsiiyeyba ahaayoo maxabada Ilaahay ku tegey uu ahaa. Marka sheekhaasa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi Imaamu Alghazaali: "Laysa lii fii siwaaka xadun, fakayfa maa shi'ta fabtaliinii." Laysa lii fii siwaaka xadun, Ilaah wax adiga kaa soo haray dheef iyo nasiib kama rabo, yidhi. Fakayfa maa shi'ta, sidii aad doonto, fabtaliini, ii imtixaan, diyaaraan u ahay imtixaankaaga, sabarna waan leeyahay, maadaama aad maxabadaadu iigu weyn tahay Rabbiyow, sidii aad doonto ii imtixaan. Waxaan leeyahay, uu yidhi, sabar ayaan leeyahay, maxabadaada wax walba iiga weyn, marka sidii aad doontaba ii imtixaan, saasuu ku yidhi. Imaamu Alghazaali raximah allahu tacaala wuxuu yidhi xasrulbowl aa Ilaahay ku imtixaanay, kaadidiyaa lagu dhejiyey, waa inta ugu yar, kaadidii ayaa lagu dhejiyey. Fa saara yaduuru cala almakaatib, markaasuu ardayda oo Qur-aanka xifdisay iyo ardayda dugsi Qur-aanka ku jirta ayuu ku wareegi jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Udcuu licammikum alkadaab", adeerkiinii beenta sheegay u duceeye. Yani waxaan ka been sheegay u leeyay, fakayfa maa shi'ta fabtaliini, Ilaahu sidii aad doonto ii imtixaan, beenaan ka sheegay, ii duceeye in Ilaahay xanuunkan iga fukiyo. Marka Ghazaali qisadaa wuxuu u sheegaya waxaa weeye balaayo lama tamaniyo, balaayo iyo shar lama tamaniyo mar walba. Walidaalika waxay kale sheegaan culimmada taariikhdu, sheekhan isagana la dhihi jiray Ibnu Durayd, kitaabkiisa Maqsuuraha ah oo kutubta luqada iyo adabka ka mid a ayaa waxaa lagu ebteleeyaa la yidhi oo lagu imtixaanay beyt kitaabka Maqsuurada uu ku sheegay: "Maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shakaa." Beytkaasuu ku yidhi maqsuurihiisa: maarasta, musiibay waxaad dheehday oo taabatay, man low hawat ilaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shakaa, qof haddii xidigaha iyo falagga wareegoo dhan ay ku soo daataan in aan dhehaynoon sheeganaynin aad musiibay ku dhacday.
Xidigaha dhan hadday igu soo daataan xataa ma sheeganayo sabarkaan gaaray. Marka sheekha Ibnu Durayd raximah allahu tacaala waxaa lagu ebteleeyey isagana maradulfaalija ku dhacay. Maradulfaalijka markuu ku dhacay sheekha, markii tisxi xataa korkiisa uu ku dego ama qof soo booqanaya uu guriga markaa cagta uu soo saaraya siix, sheekhu waa qaylihi jira. Marka culimmadu waxay yidhahdeen beytkaasaa lagu ebteleeyey, beytkaas ayaa sheekha sabab u noqday. Albalaa muwakal bilmandiq, albalaa muwakalun bilmandiq. Balaayada waxa weeye carabkaaga looguma yeerto, balaayo carabkaaga looguma yeerto.